Munaasabadani oo ujeedkoodu ahaa tababar loo soo gabagabeynayay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, isla markaana lagu barayay culuumta sharciga Islaamka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkani bixinayay macalimiin aqoon durugsan u leh sharciga Islaamka, waxayna haweenka lagu dhiirigeliyey sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda dhanka diinta Islaamka. Hodan Geele oo ka mid ah macalimiintii tababarka bixiyey ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii lagu bixiyey tababarkan, islamarkaana lagu baray haweenka Soomaaliyeed.
Wuxuu in badan ijmaalinayay oo wax badan oo ka mid ah caqiidada Ahlusunna Waljamaaca uu ka hadlayay uu iska leeyahay sheekhi a meesha ku qornaay aad arkayseen, Abu Qudaama Almaqdisi oo iska lahaa. Marka alxamdulilah, waxaan idiin dardaarmayaa Alle subxaana watacaala inaan ka cabsano, wixii aan qaadanayna aan ku camal falno, maxay ahayd, si guudna aan u dalabno cilmiga naafica ah ee aan ku dadaalno waqtigayaga wax badan oo ka mid a aan ku bixino. Marka munadamada guud ahaan waxay in badan ka shaqaysaa arrimaha khayrka, dacwada iyo tacliinta, sida aad arkaysaan ama maqlaysaan. Maxay ahayd, waa gabdho iska kaashaday waxaasoo idil inay, maxay ahayd, ayaga awoodooda ku fuliyaan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ka hadlay maamulka ururka Umul Khayr, waxa ayna ka sheekeeyeen muhiimadda uu leeyahay tababarkani, waxayna hablaha Soomaaliyeed kula dardaarmeen in si xoogga ay saaraan barashada diinta Islaamka.
Munadamatu Umulkhayr Alkhayriya. Munadamatu Umulkhayr Alkhayriya waa munadamo ay aasaaseen gabdho Soomaaliyeed oo ay tiradooda ka kooban tahay 13 gabdhood. 13-kaas gabdhood waxay arkeen markii dhibaatada waddankeena ka dhacday ee uu waddankii baaba'ay oo yacni dagaallo iyo culays yimid, maxaa waxay isku tala darsadeen inay yidhaahdaan: maxaan u qaban karnaa annaga ummadeenna? Wixii aan baranay maxaan siyaadin karnaa? Maxaan gabdhaha u qaban karnaa? Maxaan carruurta u qaban karnaa Soomaaliyeed? Waa fadhiisanay, waxaan go'aan qaadanay in aan kaalin qayb weyn qaadan karno. Qaybta weyn maxaan ku bilaabi karnaa? Qaybta weyn laazim waxaan ku bilaabi karnaa inaan helno dhaqaale. Dhaqaale inaan helno, asal dhaqaalaa noqday. Dhaqaalihii see ku heleynaa? Dhaqaalihii waxaan ku heleynaa inaanan cidna baryin, aan Alla tala saarano, annaga jeebkeenna fatashino. Jeebkeennaan fatashaynaa, waxaan isku dareennaa. Haddii aan mathalan qol kirayno oon dhahno qolkan gabdhahan wax ugu qabanno, waxay noqonaysaa qolka kiradiisa adiga bilaa bixinaysaa, anna bilaa bixinaya. Bisha dambe waa isfiirfiirinayna, waxaan leeyahay bishii ma la gaari, taas ma soconaysaa. See wax yeelnaa? Waxaan yeelaynaa meelaan kiraynaynaa. Meesha aan kiraynayno iyo qalabkeeda annagaa jeebkeena ka bixinayno. Meel saan oo kale ahaan kiraynay. Waxay munadamada la aasaasay 2004-tii bishii koowaad. Meel saan oo kale la aasaasay, Muqdisha laga aasaasay, Hotel Shaam agteeda laga aasaasay. Gabdhaha dhaqaalo geliyey, kuraastaana la gaday, hangar saan camal ahaa la dhisay. Waxaa lagu talagalay meeshaan xanaano carruur inay noqoto, si carruurta looga faa'iidaysto inay bixiyaan kirada guriga. Kirada guriga haddii la helo, ummaddii waxbaa loo qaban karaa, laakiin hal qol waxna laguma qaban karo, waana la isku dhiidhiibayaa, berito dhibaataa dhacaysa. Saasaa la isku waafaqay. Dhaqaalaa jeebka laga soo bixiyay, aan cidna la warsan, ilaa inay ayaga dhexdooda gabdhihii ka samaysteen dhaqaalihii.
Ugu dambeyntiina, ma ahan markii ugu horreysay oo tababar noocana loo qabto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u qabato Umul Qura oo ah hay'ad sare u qaada garaadka aqooneed ee haweenka Soomaaliyeed. Deeqa Maxamuud Qaasim, Somali News TV, Muqdisho.